Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Siraadle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka da'een toddobaadkan roobab dabaylo iyo baraf wata, kuwaasi oo khasaare ballaadhan u geystay hadhaagii xoolihii abaarta ka badbaaday, waxayna gallaafteen ku dhowaad 18,000 oo neef. Hase yeeshee ma aysan geysan wax khasaare dadeeda. Qoysaskan oo u badnaa soo guurtay iyo soo doog raacday ayaa haysan huy, cunno iyo agab kale toonna, waxaana xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqeen in gurmad degdega lala soo gaadho si ay uga badbaadaan dhaxanta iyo roobabka da'aya.
Xoolihii raxmad baa heshay, halkanay ku idlaadeen. Roob barafa baa helay oo dhagax leh oo qabow leh oo Siraadle waa garanaysaan, Siraadle de waa baraf. U warhayno inta tan degmadayadan oo aanaan ilaa 50 qoys buu waxyeeleeyey.
Waxaanu ahayn dadkii u hayaa markuu nooriba baddaa waanu ka soo noqonnay, aaggana Ilaahayna keena. Waxayna leeyihin wixii aanu u deyminaynay halkaasaa Ilaahay dhiga. Gaadiid hoose hadduu awr yahay iyo hadduu yahay dameero iyo adhigiiba, adhigan waxaa 250 buu xeradan, haddeerna waxaa ilaa 45 baaba jooga. Waxaannu u baahannahay in xillaska ay saaro.
Geela saddex tuldood baanu wadano, saddexdiiba waa dili. Dabeeriina 10 bay ahaynoo midhkama joogo. Waxaanu codsanaynaa waxaanu hugan lahayn, waxaanu cuni lahayn, wax bakhtigaa naga qaada dushiisa aanu hoganayno.
Ari laba tiro iyo kontona buu ahaa. Laba tiro iyo kontonkii waxaa ka nool 35 neef ayaa ka nool. Waxaa noogu daran wixii aanu cuni lahayn, wixii aanu huwan lahayn, wixii aanu naga qaadi lahaa gaadiid meesha ee maatadii nagu celin lahaa iyo dhulkii aanu joogi jiray.
Ee adhi ahaa ee ma dabeere ahaa, waxaa ka joogaa adhiga haddeer aan haysto waa 25, laba tiro iyo 30na wuu ahaa markii hore. 25 baan hadda hayaa. Dabeeraha labaan watay oo labadiiba way baktiyeen. Haddan markaa waxaa jira geel awr baan lahaa awilba, hal awr, awrkii wuu baktiyey.
Aniga waxaa iga dhintay adhi 200 ah, 40 neefuna waa ii hadhay. Dadkaasoo guurtada ahana waa ka mid ahay. Waxaa noogu daran haddeer wixii aanu meesha kaga tegi lahayn ama huwan lahayn ama cuni lahayn.
Xoolihii roobku laayey dadka kanoo isugu jira laba qaybood, meesha la yidhaahdo Puntland iyo qayb degaan ahayd. Halka kan waxaa la yidhaahdaa Siraadley. Dadka waxaa u hadhay wax yar oo ama 30, 40 ka ugu badan, 17, qaar shani u hadhayna waanu aragnay. Dhibaatada iminka ugu darani waxa weeye baktigii ayaa tuuran. Cid kastoo Ilaahay soo dhex mariyo oo itaal haysa, hadday dowladda tahay, hay-adaha, waxaanu ka codsanaynaa in wixii tamara noqoto in lala soo gaadho.
Kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo ugu horreynba guddida gurmadka abaaraha ugu baaqay inay deegaankaasi soo gaadhsiiyaan mucaawinooyin degdega.
Inta ugu badan ee xoolo ay ka dhinteen dadkan iminka intii halkan noogu timi un weeye 350 laga haya, 40 maanta ka nool, 40 kule ay naafa yihiin, tabcaan ay yihiin, oo saakalaasoo dambaysay ay leeyihiin waxbaa dhintay, oo roobku aanu shalaya maanta toonna di'in, haddana xoolihii waa baxayaan. Guri kasta oo deegaanka aanu bakti oolayna ma jiro. Waxaanu ku qiyaasnay ilaa 18,000 ilaa 19,000 oo neef oo xoola ah inta iminka baxday. Run ahaantii dadkaasi waa dad dhibaatoobay. Waxaan leenahay dadkaa ha loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsaa badan leh ha loogu soo gurmado. Hadday tahay raritaan la raro oo goobihii la geynayey ay yaalleen iyo tuulooyinkoodii iyo degaamadoodii oo la geeyo, iyo hadday yihiin dadka degaanka ay halka kan maalinkan maantaa ku nool. Waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo, emergency berri 8 9-ka oo buura ah waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan gobolka, xarunta maamulka gobolka Sanaag inay yimaadaan. Diyaar baynu u nahay wixii la qaban karaba haddii Ilaahay ka dhigo. Guba oo si intiinaa dambe iyo xoolaha iyo idinkuba uga badbaadaan xanuunada. Ilaahay haynaga badbaadiye, waxaa la rabaa inaad gubtaan.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo dadka deegaanka Siraadle oo iskaashanaya ayaa waxay halkaasi ku gubeen xoolihii ay roobabku laayeen. Barkhad Maxamuud Geedi.